Deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Waxaanu haynaa taageero iyo rasmi ah oo ah xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, adaa aanu sanadka kuugu codanaynaa kula jecelaha. Haddaanu nahay deegaanka Beer, waxaanu isku raacsannahay inaannu si rasmi ah u taageero xisbiga Waddani.
Annana abaabulka yaga iyo wax allaale wixii aanu qaban karna waan idiin qabanaynaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Cod kale idinkaale, nin kale ugu ballan qaadi mayno.
Haddii aanu nahay deegaanka Beer, codkayaga waxaanu siinaynaa Waddani haddii Ilaahay nala qabto, Ilaahay ka dhigo. Kulmiyana waxaanu leenahay yur maanta, isaga yur baanu leenahay Kulmiye.
Iskuul ma dhigto inanka iminka dhinacaana taagani, waa nin reer Somalilander ah. Iskuul ma leh, xanaano ma leh. Waxa weeye sida runtiiba maanta way noo codaynayaan, xisbiga Waddani bay taageersan yihiin. Waad arkaysaa sida ka muuqata iyo kalsoonida iyo niyadsamida.
Oday weyn baan ahay, aan waxaan ku garaadsaday Beeroo dugsi dhexe leh, haddana waxaa laygu leeyay dugsiba ma leh. Waa yaandaro markaas. Insha Allahu dadka waxaan jeclayna soo wada marro, deegaanada soo marro, xogogaal u noqonno baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada. Waxaa ka muuqda halkan baahiyaha asaasigaa ay ka mid tahay inaanay iskuul carruurtu wax ka barata lahayn, waa ka mid. Waxaa kala mid tihiin deegaanada kalena horumar la'aanta, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, intaba kala mid baa tihiin. Xisbiga Waddani waxa uu muhiimad weyn siinayaa xukuumaddiisu insha Allahu inay baahiyaha asaasigaa bulshada wax ka qabato. Waxaan idinka mahadnaqaynaa taageerada mugga leh ee halkan ka muujiseen ee aad taageeraysaan isbeddelka. Markii horena Kulmiye waynu wada dooranay, iminkana waxqabad la'aantiisu maynu ku naacnay, wax kale kumaynaa nicin. Marka insha Allahu xisbigii rajada ayaynu taageeraynaa, isbeddelkaynu taageeraynaa, sow ma aha? Xisbiga rajadaynu taageeraynaa, sow ma aha? Waxaa inoo hadhay guushii, waxaa inooga hadhay maalmo yar, waxaa inooga hadhay inta ka hadhay doorashada oo ah 13-ka bisha. Codkiina wax bedeli karaa, codkiinu masqara ma aha, qofka codkiisa wax bedeli kara. Hal cod baa lagu kala badiya mararka qaarkood. Marka qof waliba ha ogaado inuu awood leeyahay. Insha Allahu rabitaanka shacbigaa guulaysanaya. Idinkuna noolaada, aad baa u mahadsantihiin taageerada beeseen.
Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Halyey deganba duruufaha
Haddii Alla ka dhigo xisbiga, insha Allahu tacaala, xisbigii rajada shacabka soo celinaya weeye. Reer Waddani, aad baan idiin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Reer Beereed waxaan leenahay dadaalka aa wadaan wada, isbeddelka insha Allahu tacala wax ka dhaliya, isbeddel khayr qabaynu dhalinaynaa. Waxaa inaga xiga 10 cisho wax ka yar. Dadaalka insha Allahu tacaala labalaaba.
Reer Beereed, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida aa u soo baxdeen iyo taageerada idinka muuqata ee lixaadka leh ee aad taageerteen xisbiga Waddani oo ah xisbiga rajada shacabka, xisbiga isbeddelka, xisbi danaynaya inuu shacbiga wax u qabto adeegyada aasaasiga ah, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, intaba doonaya inuu wax ka qabto haddii Ilaahay ka dhigo. Waddooyinka inuu wax ka qabtuu doonayaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa taageerada aad isbeddelka ku taageeraysaan. Waxaan rajaynaynaa 10-ka maalmood ka bacdi in rabitaanka shacbigu uu rumoobo oo isbeddelku yimaado Oo xisbiga Waddani yimaado oo waxqabadka bilaabmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, gaar ahaan haweenka oo aad iyo aad oo uga muuqda halkan, uga dhex muuqda. Waxaan dhammaan magaalada Beer ama degmada Beer ka codsanaynaa inay codkooda siiyaan xisbiga Waddani haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codka.
Waxaa halka maraya madaxweyne mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xisbigii Wadani, xisbigii rajada shacabka. Insha Allahu tacaala xisbiga talada qaban doona 10 cisho kadib, 10 cisho kadib insha Allahu tacaala xisbiga talada qaban doona ee ku qaban doona codkiina insha Allahu tacaala. Idinka codkiina marka codkiina siisaan ayuu tegi doonaa insha Allahu tacaala madaxtinimada iyo kursiga qaban doonaa. Waxaa halka u maraya in codkiina idin weydiisto. Waxaa sidoo kale halka u maraya inuu wixii baahiyihiina ka jawaabo, wax ka qabto. Beer maalintii hore waynaga halka ka wada hadalay in badan oo ka mid ah. Haddii Alla ka dhigo baahiyi aa noo sheegtee waa u sheegnay madaxweynaha mustaqbalka, waanu ka jawaabay, afkiisa ka maqli doontaan. Hadday tahay xagga baahiyaha asaasiga ah oo ah caafimaadka iyo waxbarashada iyo wixii la mid ah, iyo hadday tahay waxa weeye midkii aa ka hadasheen ahaa magaalada qadiimka ah oo degmo ahayd inay mar hore noqoto in degmo laga dhigo, inuu degmadii insha Allahu tacala idinku dhawaaqo oo degmo mustaqbalka ay noqoto oo idinku marka uu madaxtinimada qabto oo idinku dhawaaqo. Intaba insha Allahu tacala afkiisaa ka maqli doontaan.
Taageerada xisbiga Waddani aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani. Maanta shacbiga Somaliland wuxuu doonayaa in rajada loo soo celiyo. Rajo beel baa ku dhacay, waa tasababtay in dhallinyaradii inaga tahriibto. Maanta shacbigu wuxuu doonayaa cid sicir bararka wax ka qabata. Xukuumadda Waddani ama Kulmiye waxay yidhahdeen waxba kama qaban karno sicir bararka. Marka dad xukuumaddii wax ka qabanaysay insha Allahu 10 cisho kadib bay dhalan doontaa. Beer waa magaalooyinkii ugu horreeyey ee qadiimkaa Somaliland bay ka mid tahay, meelihii ugu horreeyey ee waxbarashada laga aasaasay bay ka mid tahay, oo dugsigii caanka ahaa ee boardingka ahaa ee Beer baa halka ku oli jiray. Anigu waxba kamaan dhigan, laakiin berigaa Ceel Jaallaa ku galayo waan garanayaa. Magaaladana waan usoo shaategi jirnay berigaas. Waxa ayaan darrada halkan kasoo laamiga kasoo leexanaynay magaalada, waxaa la yidhi iskuulba ma leh. 50 sano ka horna dugsi dhexay lahayd. Waxa lala yaaba miyaanay ahayn? Dadka inta leeg iyo magaalada inta leeg, waxaan qabaa inaad u mudan tihiin inaad beri hore degmo noqotaan haddii ala yidhaahdo. Xukuumadda Wadanina insha Allahu rabitaankiina way tixgelinaysaa, degmanimadana way idin siinaysaa. Waxaa kaloo sida bulshada Somaliland aan u ballan qaadnay aanu wax ka qabanaynaa baahiya asaasiga ee bulshada oo ay ka mid tahay waxbarashadu, ay ka mid yihiin caafimaadku, biyaha iyo waddooyinka iyo sarfeeyadu intuba insha Allahu. Degmadani waxay caan ku tahay inay beeraley tahay. Waa meelaha aada ugu habboon mashaariicda beeraha haddii ay helaan wixii facility ah ee lagu beerayey beeraha, hadday tahay biyo qabatin iyo hadday tahay cagaf Iyo hadday wixii kale beeraha loogu adeegayaba, insha Allahu halkan iyo Xaaxi iyo waa meelaha Wajaale ku xiga ee qarankani cuntada ka soo saari karo. Wax badanna waa ka qaban doonaa dhinaca beeraha. Way noo muuqataa, go-aankiinu wuu noo muuqdaa. Waxaa muujinayaa wejiyadiinna, waxaa muujinayaa calaamadaha sidataan inaa isbeddelka taageeraysaan. Soo saas ma aha?
Waa aragteenoo laba tuulaa la siiyey degmo, laba cariish, meel laba cariish leh ayaa lagu magacaabay degmo. Baableeshka balaalada deegaanka intaa leeg yaallaana ee intaasoo tuulo hoos timaadaana waa indhaha laga leliyey. Markaa maanta waxaanu istusnay shantaa qodob ee halkaa ku yaalla inaannu xisbiga Waddani hadhow la hor tagno, inuu madaxweynaha mustaqbalku noo saxeexo, qalinkiisa midigtiisa uu ku qabto, uu noogu duugo baanu ayaanu ballan qaadnay. Codka sooma siina Waddani, codka sooma siina Waddani.
Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Markuu soo baxo, insha Allah bidmillaahi kariim wuu ku guulaysanayaay. Insha Allah bilaahi kariim wuu ku guulaysanayaay. Codkana waanu siinaynaa inuu Unuunley ogaado markuu soo baxo, insha Allah. Taasaanu weydiisanaynaa oo qura.
Halkani waa Wadani, waa Unuunley. Waxaan ballan qaadaynaa inaan haddii Ilaahay ka dhigo codkiina idin siino, aanu waana soo baxaysan insha Allah. Laakiin waxaan ka dardaarmaynaa inay sida xukuumaddii hore Kulmiye aydaana ilaawin. Annagaa soo saaray, annagaana ka noqonnay imanka kabahay nala dul mareen.
Waxaanu nahay xisbigaa Waddani, waanu taageersannahay, aad iyo aad baanu u taageersannahay, codka waanu siinaynaa.
Idin salaamaynaa, waa mahadsantihiin soo dhoweynta iyo taageerada iyo sida gobonnimo le aa u hadasheenba, sida gobonnimada le aa u hadasheen tiraadeen markaan madaxweyne kuu dooranno hana ilaawine noogow, hana ilaawine noogow. Insha Allah waa idin ogaanayaa madaxweynuhu, annaguna waa markhaataanu idiina waa idinka warhaynaynaa insha Allahu tacaala. Laydin tuuri maayo, laydin ilaawi maayo, sidaasaa inoo ballana.
Shacbiga Unuunley waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haweenka iyo dhallinyarada iyo waayeelkaba waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida diiran ee muuqaalka wanaagsan leh ee aada noogu soo baxdeen, ee aada noo soo dhoweyseen. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa kaloo idinka mahadnaqayaa taageerada mugga iyo miisaanka leh ee aada muujiseen inaad maanta taageeraysaan isbeddelka, isbeddelkaasuu wado xisbiga Waddani oo ah xisbiga rajada Somaliland. Unuunley waa idin salaamaynaa, waxaanu idin ballan qaadaynaa insha Allahu inaan laydin ilaaweynin.
Isagaynu kusoo dhaweynaa. Madaxweyne, kusoo dhawow magaalada Dhakool. Waa meeshii ugu horreysay service waxaa lagu yaqaanay waddamada Yurub in laga sameeyo. Markaa kusoo dhawow, madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magaalada Dhakool waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga halkan degan, annagoo si deg dega ku nimi soo dhoweyntaana soo dhoweyseen. Insha Allahu waktigii doorashada waa kala socotaana, waxay noo hadhay tobaneeye maalmood. Maantana shacbigu bari iyo galbeed kuma kala duwanaa inuu doonayo isbeddel. Isbeddelkana insha Allahu waxaa hormuudka ah xisbiga Waddani. Waxaan codsanaynaa si isbeddelka ummaddu u doonayso u yimaado inaynu codkeenna siino rabitaanka shacbiga waa isbeddelka iyo xisbiga wada, xisbiga rajada oo ah Waddani. Soo codkiina siin maysaan? Soo isbeddelka taageeri maysaan? Ilahay baan ka baryaynaa mid khayr qaba inuu inooga dhigo. Ilahay baan ka baryaynaa mid ballabaha ka baxa oo aan ka bixin sidii Kulmiye inuu noqdo Waddani. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inuu noqdo mid ballamaha fuliya oo aan ka bixin sidii Kulmiye. Waxaa noo qorshaysan guud ahaan inaanu shacbiga waxyaabaha aasaasigaa noloshu ka maarmaynin.
Loo sameeyo oo loo hirgeliyo.
Kulmiya aayad qur'aana ma aha, waynu ku laba celinay intaasoo jeer. Maanta xisbigaa cusub baynu siinaynaa codkeenna, waar sowma siino?
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida ay isu abaabusheen annagoo dariiqa marayno idin soo ogeysiin. Waxaa maanta shacbigu doonayaa in isbeddel la sameeyo oo isbeddel dhaco. Isbeddelkana insha Allah waxaa hormuudka ah xisbiga Waddani. Waxaan idinka codsanaynaa in rabitaanka shacbiga aynu taageero oo ah isbeddelka. Isbeddelkiina waxaa wada xisbiga Waddani. Markaa codkiina soo Waddani siin maysaan? Raxmatullahi barakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Magaaladeena Qowle waa idin mahadnaqaynaa taageerada muggale ee aa muujiseen ee rajada. Taageerada aa muujiseen ee ah isbeddel doonka, ee ah inaad taageertaan rabitaanka shacbiga oo ah in isbeddel la sameeyo, in isbeddelkaana uu hormuud ka yahay xisbiga Waddani oo ah xisbigii ummadda iyo bulshada iyo danyarta iyo dhallinyarada iyo deegaanada dhammaantood doonaya inuu wax ka qabto insha Allahu.
Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare.
Taageerada xisbiga Waddani indhihiidinan macallino waa arkaysaan. Rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeel waa arkaysaan. Dadka halkaa tuban iyo wixii iminka dee maanta habsaabee miyiga ku maqan iyo meelaha waxay taageersan yihiin oo taageero buuxda taageersan yihiin xisbiga Waddani.
Dadka aragtaa waxa ay doonayaan inay doortaan ama halganeen ugu jiraan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ay leeyihiin soo dhowow, waad u qalantaa xilka, waad u qalantaa, waanu ku dooranaynaa, Allah nala kaa garab galo, Allah nala kaa garab galo.
Waxa weeye madaxweyne mustaqbalka 10 cishaa inaga xiga insha Allahu tacaala. 10-kaa maalmood baynu biidni Illaahi tacaala ku bedelaynaa codkeenna, dowlad ku dhalinaynaa, isbeddel ku dhalinaynaa, horumar ku dhalinaynaa, isbeddel insha Allahu tacaala mid khayr qaba Allah inooga dhiga ku dhalinaynaa. Sow dhammaantiin diyaar uma tihiin xisbiga Waddani inaa u codaysaan? Aad baa ugu mahadsantihiin.
Runtii waxaa ka muuqata halkan inaad degmo weyn tihiin, deegaan ballaadhan tihiin. Waxaa kaloo aanaad ugu faraxsanahay in halkan ay ka muuqato taageeradiinna isbeddelka shacbigu rabo oo aa muujiseen inaad isbeddel doon tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Insha Allahu isbeddelka waxaa hormuud ka ah xisbiga Waddani oo ah xisbiga rajada u soo celin doona shacbiga rajo beelay ee reer Somaliland. Waxaa inoo ballana inaynu codkeennu aanu inaga khasaarin, aynu ku taageerno isbeddelka oo aynu ku taageerno Waddani. Sow sidaas maaha? Soo isbeddelka ma taageerno? Soo Waddani ma taageerno? Beddeluu, beddeluu, beddeluu.
Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Shacabweynaha reer Qoryaale iyo shacabweynaha reer Waddani iyo shacabweynaha reer Somaliland, waxaan u sidaa bushaaro. Bushaaradaas waa bushaaro khayr qabta.
Waxa weeye bushaaradaasu xisbigii Waddani oo guulaystay.
Reer Waddaniyow, Kulmiya sida uu Qoryaale ugu qatan yahay miyaa ogtiin? Cod u jooga, cod u jooga miyaa ogtiin? Sidaasuu meel walba ugu qatan yahay.
Haddaan gabaygan caddeeyo, markii ololaha la gaadhay ilaa geyigii Hargeysa, Saleel iyo goonyaheeda, Gabiley halkay ku taallo, gobtaa hawdkee tilmaaman, garaadada Awdal jooga ilaa Saaxil gunteeda, haddaad Ood Weyne gaadhid, Tog Dheeroo wada gadooday, Saraar iyo garabadooda, Sawaagaan cidiba gaadhin, gobtii Sooloo cadhootay, gudaha Xaysima ku taallo, go'aan Buuhood la gaadhay, intaa gobolaan tilmaamay, Waddani baa gacan sarreeya, soo maaha?
Waxaan leeyahay ha ku guulaysto xusbiga maanta, ha ku guulaysto, ha ku guulaysto.
Insha Allah bilmillaahi kariim, iminkana waxaanu rajaynaynaa 90% guul.
Xisbigii Kulmiye hayay talada dalka oo ka shaqaynaya qabyaalad iyo musuq maasuq, isla markaana taasaanu diidnay, aanu ku soo shubannay xisbiga Waddani.
Hashiisa durdurisay alankiisa maxaad ka filaysaaye? Muuse Biixi ugu weyn baa media, social media wuxuu isla soo taagayaa Waddani Xamar bay inagu wadaa. Kaadiriinta kale xisbiga Kulmiye ku garab taagana maxaad uga filaysaa? Bal iyaguna way ku soo raacayaan unde. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye runtii markii hore Axmed Siilaanyo wax uu qabtay, laakiin waxaa iminka isbedelay Kulmiyahana Kulmiyihii hore maaha, yaan laydin khaldin.
Waxaanu ku soo dhawaanaynaa degmada Qoryaale. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Reer Qoryaale wuxuu idinku soo dhawaynayaa degmada Qoryaale. Soo dhowaadaanu idin leenahay, mudane madaxweyne.
Halka waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Qoryaale. Degmadan Qoryaale waxaan filayaa waa deegaan aada u ballaaran. Waa arkaysaano bulshadii waa idiin soo baxday, waana idiin codaynaysaa. Waxaan filayaa wakhti gaaban baynu isu nimi, hadalkeenna iyo kaftankeennuba intaa waa ka badan lahaa, waa iska soo koobayaa oo wakhti salaadeed baa inugu soo beegan. Waxaan idin leeyahay haddaynu nahay bulshada ama mas-uuliyiinta reer Wadani, waa soo baxaynaa oo iyada layskuma hayo muuqatae. Waxaynu ku ballamaynaa, maxaynoo ballana? Cadaalad iyo sinaan.
Waxaan ahaa xusbiga UCID baan ahaa, golihiisa dhexaan ahaa. Waa kaa kaarkii haddii Alla ka dhigayo golaha dhexaan ku ahaa. Habeenkii dhaweytay 18-kii bisha markii aanu abwaaniintii iyo aqoon-yahankii iyo haddii Alla ka dhigayo xildhibaano badan aanu gunta ka soo jarray ee ay yimaadeen oo iyaga daanu baxnaaninaynay ayaan aniguna ka damayay maanta. Waxaan leeyahay sidaasaan ku ahay xisbiga Waddani iminka.
Intaa kadib anu hadal badan maaye. Muuse fariin baan halkan uga dirayo. Qoryaale baan joogaa, waad maqlaysaa fariinta lagu dirayo. Muuse, dhagahaaga fur, dhagahaaga fur. Waxa weeyaan guushu waxay raacdaa xisbiga Waddani. Sabir iyo iimaan u yeelo. Waxaanago indhahaagu waxa arkaan, indhahaagan cirka eegaya hoosu foorariyo dadka arag. Doorashadoodu dadku waa Waddani. Yaanay kulugaynin kuwa ku garab jooga, yaanay kulugaynin qabyaalada aad ku socotaa, yaanay ku lugaynin jeegaanta beenteera kuu dhigay inaad isleeda waxbaad ku helaysaa. Jeegaantu waa tano giraan bay isu bedeshay, soo maaha?
Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye hadal baan kama hayo, hadalkii waa laysiiyey. Waxa haray waktigii waxa weye guntiga aanu dhiisha iskaga dhigi lahayn, waktigii aanu guntiga dhiisha iskaga dhigi lahayn ee intaa maaragtay uu sheegayo abwaanku ee leeyahay ninkii maaragtay talada sheegow saa dabaad garane ee weli magacii Kulmiye siiyey maaragtay hadal haysay meelaha joogtay walaaladeenna aan ugu neesteexayn lahayn inay maaragtay xisbiga isbedeldoonka kusoo warbiyaan oo u codeeyaan oo qof waliba qof kusoo guntado. Soo diyaar mani arrintaa? Waddan inaynu codeyno soo diyaar manihin? Inaynu isbeddel khayr qabaa ku dadaalo oo hormuud ka noqono reer Qoryaale soo diyaar manihin? Intaa waxaan ku darayaa, fariinta u dirayaa maaragtay qolada maaragtay nagu jirta xukuumadda, wasiirada kulle anu marmar waa ku yar leexiyaaye. Dee haddaan nahay beesha Bariga Burco, waxaa taariikh u lahayn siyaasiyiin maaragtay uu hormood ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka mid yahay Saleebaan Maxamuud Aadan. Maaragtay waxaa jiray wasiiro fara badan oo kale oo beeshu ay lahayd. Dee lama arki jirin wasiir lasoo sida maaragtay raaciga lasoo diro tuulooyinka shan shan habeenooda lama arki jirin. Wasiirooyinka hadda waxay maraysaa ay marayaan iyadoo aan Muuseba la dooran Tuulooyinka 5 habeen hoyanaya oo 10 habeen meel weligan aragnay. Ninka tuulada maanta lasoo dhiganayo ee nimaan la dooran soo dirayo ee tuulo 5 habeen hoyanaya, miyuu hadhow haddii wasiir laga dhigaa miyuu leeyahay? Waxba inooma aha, waxba kaasina waa meel wax inooga tari maayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, Muusena ha lugaynina oo ka daaya, waxaana ka soo qaadaysa waxba heli maaye. Dadkana laaluushka inooga daaya, dadka laaluushka inooga daaya. Laaluushku waa xaaraan, gaari qof loo iibiyey waa xaaraan. Haddii badanka Ilaahay 2,000 qof la siiyo waxba ma tarayaan. Waxa dadka loo qabtay, dadka wax loogu qabtay wax taraya. Muusena ha lugoynina oo ka daaya mujaahidka odaga. Sida kale waxay madaxweynuun baanaan ogolayne, Muuse xulna ma lihin, madaxweynuun baanaan ogolayn oo dee waa naqaanaa, madaxweyne ma qaadi karo. Oo anigu waxa weeyaan shakhsiyan Salmaan haddaan ahay, 1984-tii baan ka baxay Burco anigoo iskuulka dhigta form 3 ka baxay oo aan dugsiga tababarka dib ogaa waana galay. Ilaa maanta iyo maalintaa Muuse waa aqaani oo waan hoos joogo oo isla taagnay. Cabdiraxmaan intii golaha wakiilada noqday maan bartay ee tuulo maaragtay Qoryaal xitaa ka yarna heer tuulo xitaa uma aamineen Muuse. Marka waxaanan ogolayn, madaxweyne un baanan ogolayn in la lugooyo, inuu daymoobo, inuu daymoobo, inaa wax ka soo gurtaan ayna waxba ugu qabanayn. Haddaa dad ku kalsoon haddaa weyneen, dad u codaynaya haddaa weyneen, laaluus waxba ma taro. Waa isagana ha lugoynina, dadkana waxa weeye nooga daaya xaaraanta siyaysaan. Intaasaan kusoo gabay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Waddani ha guulaysto, reer Qoryaale ha guulaystaan. Sida hore u sheegay, waa hayada Togdheere ha guulaystaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadka reer Qoryaale ee ilaa iyo maanta halkan runtii noo taagnaa ee sugaayey inay la kulmaan oo arkaan oo ay isweydaarsadaan hadallo murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha 10-ka casho keliya naga xigto ilaa ciidankii ay halkan kula kulmaan. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaa iyaduna farxad runtii ii ah aniga oo deegaanka ka soo jeeda in murashaxa xisbiga Wadani markii labaad muddo bila ah uu markii labaad halkan idinku yimaado. So sidaa ma aha? Miyaad murashax kaloo xisbiyada kala aragteen? Taasi waxay caddaynaysaa inuu reer Qoryaale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka xigo oo uu idinka xigo murashaxiinta kale. Sidaa uu sheegayo saaxiibkay, murashaxiinta kale rag bay soo diraan, ama deegaankan ha u dhashaan ama shaqaale ha u ahaadaane, iyagu dadka ma hor yimaadaan. Horta sidaa ma aha? Reer Qoryaale qof la soo diray mooyaane ma cid kala aragteen? Weliba kuwaan saxaafadna magaalada xaggan ka xiga deganaan jira baa laydin soo diraa. Kuwaa iska ilaaliya, naga taga ku dhaha, jud ku dhaha, wixiina adeer qaatooda aluushka haysta ku dhaha. Soo sidaa ma aha? Innagu haddii reer Qoryaalahay waxaynu u baahannahay horumar baynu u baahannahay. Waad ogtihiin iskuulkeenna ardaydii ka qalin jabisay dadaal ay sameeyeen runtii iyo dadka deegaankuga waxa ay kaalmaha hore ka galeen ardaydii dugsiyada sare. Waxaynu u baahannahay magaaladan oo magaalo taariikhiya oo degmo ballaaran inay jaamacada yeelato, way u qalantaa markay tayadeeda aynu eegnay. Waxaynu u baahannahay dadka deegaankana inay arrimaha bulshada oo deegaano badan ku xeeran inay ka hormaraan. Annagu markii aanu sahan tagnay ee aanu idiin sahminay, waxaanu idiin soo helnay murashax dhibisan oo runtii sidii inankii ka uu sheegayey leh sifoodkii Abubakar Sidiiq oo ah amiirkeennii runtii suubanaa oo idin dhegaysanaya oo aan idin horkeenayno oo aanay cidi idinka xigin oo aad wax weydiinaysaan. Kaasaynu wax ku darsanaynaa. Horta sidaa ma aha? Reer Qoryaale haddaad tiin intiina joogtay iyo intiina maqanba, kaasaynu wax ku darsanaa, soo ma aha? Walaalayaal, waxaan ugu dambaysan idiin sheegayaa doorashada waqtiga oo meega xiga waynu dadaalnay. Maalintii horena si aad iyo aad u la yaab leh ayaad noo soo dhaweyseen. Anigii halkan ka baaniyey sheegaya lahaa halkan ciidana igaga cod badan mayso. Rag badan oo saaxiibanahay baa maalmaha oo aan kaftoodaag leenahayba ayaa wasiiro halka ka soo jeeda igu quuqinayay, laakiin way caddaatay taasi oo aad baad mahadsantihiin oo igula tartami kar maayo. Xisi isaga dee la gaari maayo, isagu waa hogaamiye Somaliland oo dhan. Qolyaha annaga is hayna, xis isma hayaan. Xis isagu madaxweynayaasha is hayaano, Muuse iyo xaggaasay lacdamaan, laakiin qolyihii aan sheegaya lahaa halkay igula tartami maayo wasiirada ahaa. Horta waad caddayseen reer Qoryaale, aad baad mahadsantihiin. Waxaase sida aan idiin sheegayaa dadka reer Qoryaale, muddo kooban baa inoo hadhay. Waynu ismuujinay maalintii hore iyo maantaba. Aad iyo aad iyo aadna waynu mahadsantihiin. Ballanteenu waxa weeyaan muddadaa kooban waxaa la yidhi islaantii aswacan baa u dhacay haddii xaq kuu raacae waana xagga inaynu.
Ku hubsanno oo maalinta haddii anuguna in badan baan dee yaro faanaa yaro faankii lagu gaagixine, dee aan sanduuqyada ee shaqeynsa ka aragno. Soo sidaa ma aha? Aniga iyo xisbiyada sanduuqyada ka aragno bir soo tirada qori aniga eriyadaasiba oo aan dabeetana hadhow toorta anuguna aan idiin keeno wuxuu idinku ballan qaaday.
Dhammaan mujtamaca reer Qoryaale, inta kale ee kala socota saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa wakti kooban, hadalka dheerayn maayo. Waxaanu la soconnaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha mustaqbalka, insha Allahu tacaala, dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo halkan 45 cisho muddo aan filaya inay gaadhayso ama wax la jira, 40 cisho iyo wax la jira, halkan ka hadlayay oo aanu la soconnay, oo reer Qoryaalana si baahan ugu soo dhoweeyeen intii aanay bilaaban kambeynku. Halkan ay ku soo dhoweeyeen ayaan maantana, insha Allahu tacaala, kambeynkii oo socda ayaanu idinku keennay. Aa ku soo dhoweyseen, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay reer Qoryaale, haddii been laydiin sheegi jiray oo qaar meelahan idiin soo dusaan oo huuhaa idinku akhriyaan, indhihiinaa wax ku arkaysaan. Hadday idiin yimaadaan qaar aan cidba ka wakiilahayne shilima soo qaato oo huuhaa meelaha ka shubaa, annagu waxaanu idiin wadnaa madaxweynihii mustaqbalka, insha Allahu tacaala, 10 cisho ka xigeen ayaanu idiin wadnaa. Maalintii hore halkanuu idinka ballan qaaday, halkanuu idinku yimi, waa annaga idinkeenu halkuu idinku ballan qaaday. Iminkana waa markii labaad, 40-kaa cisho gudahood waa markii labaad oo idin yimaado. Waxay muujinaysaa inuu danaynayo oo doonayo codkiinna, waanu idin weydiisanaya isagoo life ah ayuu codkiina idin weydiisanayaa. Waa wakti koobanoo maqrib soo galay, aynu doonayna inaynu hore u baxno. Waxaan doonaya inaan hadalka badin. Waxaan qolada Kulmiye koodhanayaa kelmad keli oo ah: warkani ku dhaafiya maraqa war dhacdaye. Kulmiyo dayn iyo ceeb ha ka jiscimanin. Kulmiye tegiye. Waxaan leeyahay ragga isxiijinaya, waar bal dayn iyo ceeb ha ka jiscimanina. Kulmiye teg, dadkaana wax doorta. Waxba ma tarto brobagandada iyo huuhaadu. Shalayta soo idima lahayn qaar halka ka hadlayo daraad, qaar halka ka hadlayo soomay lahayn Kulmiye xale Wadani wuu awoodi waayo, soo bixi kari maayo, iman kari maayo. Soo maanta madaxweynihii mari maayo. Burco wixii ka dhacay somaydaan daawan. Xirsi idiin iman waayo idinku yii, soo maaha? Waxaa idinku iscasilay bal hadda intay meeradhaabo ka dhig maxirsaa iscasile yidhahdeen usaniga idinla jooga. Ma kuwaasaa waraysanaysaan? War bal hadda u fiirsada, ma kuwaasaa waraysanaysaan? Waxay naf ka dhiganayaan inay idinku xodxotaan inankeedhi Xirsi uu ka yimi o wuu iscasilayo waa naf ka dhiganayaan, soo maaha? Waa nafay carta wey ninkuu doonay kuwa waa nimanuun ay kaga wareegayso dhuuntoo. Waxaan leeyahay waara ku daymoobinoo ha ku ceeboobina. Kulmiya tegiye, wakhti buu lahaa, wakhtigiisii qaaday. Wuxuu lahaa hogaamiyo, hogaamiyihiisii teg. Wuxuu lahaa taageerayaasho, taageerayaashii waa kuwa kan, ha ku lugoyna.
Sidaa la sheegay, waa muddo kooban markii labaadaan ku soo noqdo degmada Qoryaale. Waxaan siinayaa degmadan muhiimad weyn. Waxaan ku qanacsanahay inaad guusha isbeddelka qayb weyn ka noqon kartaan. Waxaan ku qanacsanahay in codkiinnu uu guusha qayb ka noqonayo. Waxaa sida lay sheegay deegaanka ugu codka badan baa tihiin degmada Burco. Waxaan ku kalsoonahay dareenka shacbiga markaan arkay maalintii hore iyo maantaba ee ah isbeddel doon, ee ah inuu taageero dareenka shacbiga Somaliland wuxuu doonayo oo isbeddel, isbeddelkaana uu hogaaminayo xisbiga Waddani. Ay maanta guushu shacbiga la jirto, guushuna waxay rabtahay in isbeddel yimaado. Sow sidaas ma aha? Soo isbeddelka ma taageerayno? Soo rabitaanka shacbiga ma taageerayno? Soo hoggaanka isbeddelka oo Waddani ma taageerayno? Xisbiga rajada soo ma taageerayno? Soo ma doonayno Somaliland? Waxaynu doonaynaa Somaliland ka wanaagsanta hadda joogta. Waxaynu doonaynaa Somaliland cadaalad ku dhisan. Waxaynu doonaynaa Somaliland midaysan. Waxaynu doonaynaa Somaliland shaqo hesha oo shaqola'aanta laga saaro. Waxaynu doonaynaa Somaliland adeegyadii u dhan yihiin.
Bulshada Somaliland meel kastay joogaan, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay, waxaynu doonaynaa Somaliland beesha caalamka ka mid noqota oo aqoonsi hesha. Taana waxaa ballan qaadayaa xisbiga Waddani inuu keeni doono aqoonsigii Somaliland haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Soo isbeddelka ma taageero? Soo codkeenna ma siino? Waaynu ku guulaysanaynaa codkeenna. Sow sidaas ma aha? Beddeluu, beddeluu, beddeluu Kulmiye, beddeluu, beddeluu Kulmiye, beddeluu. Somaliland ha guulaysato, cadaaladdu ha guulaysato, sinaantu ha guulaysato, dhallinyaradu ha guulaysato, Qoryaale ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.